Marka waxaan leeyahay nin walba xaniyihiisa ha fuulo, si fiican ha laisku garaaco.
Dadka dagaalamaya dhiigga walaalkaaga dan laguma gaaro, adduunna kuma fiicna, aakhirana kuma fiicna, isdaaya oo heshiiya.
Ninkii foodo kicii baa lasoo qabto oo xabsiga dhexal geeyo.
Xilli xaalad adag ay ka taagnaayeen qaybo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Mudug, islamarkaana dagaalo kala duwan ay halkaasi ka dhaceen, kuwaasi oo geystay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac, ayaa waxaa xusid mudan in bulshaweynta Soomaaliyeed aynu la soo dhex qaadnay mikrofoonka STV, innagoo ugu talagalnay in ay markaasi ka hadlaan dagaalada ka soconaya gobollada dalka, gaar ahaan gobolka Mudug, iyo sida lagu xalin karayo. Hadda mid ka mid ah dadka ku sugan Muqdisho ayaa iminkada tan dhinacayga midig taagan. Ugu horreyn, walaal, soo dhowo, adiga waa mahadsan.
Waa dhowahay walaalo, waana mahadsantihiin. Aniga waxay la tahay su-aashaadii weydiisay ah sideebaa lagu xallin karaa dhibaatooyinka colaadeed ee ka aloosmay geyga Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay waxaa lagu xallin karaa dhowr qodob baa lagu xallin karaa. Qodobka koowaad, innaga oo u soo noqono wanaagga iyo walaalnimada iyo dadkeena madax dhaqameedada iyo dhallinyarada sida aniga oo kale ah ay wanaagga iyo horumarka u soo jeestaan. Haddii wanaagga iyo horumarka dalka loo soo wada jeesto, colaadihii quluubta laisku hayay layska wada saaro, dalkeenna iyo dadkeenna iyo dadkeenna waa hagaagaya. Walaalayaal, waxaa ogsoonnahay qodob waa kaa. Qodobka labaad waxa weeye in madaxda kuraasta fadhida, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, baarlamaanka, oo waxaad moodaa xifiltan yar inay wax u khaldayaan, aad moodo in iyaguna colaadda iska saaraan, isla markaana deegaanadooda iyo gobollada ay ka soo jeedaan iyo gobollada dadka kale ka soo jeedaanba wanaag iyo walaalnimo ay ku dhaqaan. Nin waxaa leeyahay nin ragi walaal wuxuu ku dhaamaa haba yaraatee waa la waayay. Horta taas waa taa, waa qodobka labaad. Waa qodobka saddexaad walaal, waxaa lagu xallin karaa madax dhaqameedkeenu inay fadhiga ka kacaan, colaadaha dejiyaan, cimaamadda intay qaataan kala dhex dhigaan labada beelood, halkaana colaadaha lagu da. Ragga siyaasiyiinta had iyo jeer tifiyada ka hadlaya, iyagana waxaa la gudboon hadallada turxaanta iyo turxaanta keenaya inay iska daayaan. Walaal, qodobka ugu dambeeya waxa weeyaan bulshada qaybaheega kala duwan, war isdhexgalka bulshada waa in la saa'idiyaa, waa in dadku kala guursadaa. Haddii la kala guursado, wiil iyo abtigii, adeer iyo in adeerkii, intaasaa la noqonayaa, dadku waa isku soconayaan. Walaal, waa ogtahay colaaddii Somaliland iyo Soomaaliya kala haysay, liskuma tallaabi jirin. Waad ogeedo madax dhaqameed baanu geynay, waad ogeedo haddana madax dhaqameed kale aanu geynay, waad ogeedo siyaasiyiinta iyo tiktokteriska tegey.
Magacaaga?
Magacayga waa Maxamed Cali Xasan.
Haye, dagaalada ka jira gobollada dalka Soomaaliya, colaad beeleedyada, maxaad ka dhihi lahayd? Sidee lagu xalin karaa?
Wallaahi niyo wax xala waa loo waayey, wax kala qabanayo hadda gooniyan anugu ma arkaayo. Marka waxaan leeyahay nin walba xaniyihiisa ha fuulo, si fiican ha laisku garaaco.
Sii socdaan baa leedahay.
Ha laisku qaracdo. Wax xala waa la waayey, soo maaha?
Waa gar.
Hubaa laisku aruursanayo hadda, hubki waa kala qabsanayo, meel lagu kala qabsanayo. Soo waxa garata maaha?
Sax.
Da wax wejiya mala, soo maaha?
Calashaan waxaa ula jeedaa intaasoo sano dagaal soo socday.
Aa, wax joogsana ma arag.
Maya.
Wax joogsana maaha, ilaa qiyaamaha wuu soconaya.
Marka xal ma walahaa leedahay?
Xal male, wax xala male.
Oo meeshiisa kasii socda.
Meeshiisaa ka socda. Halla qof walba mataqaana qofku iska dhicin karaa iska dhiciyo, dulmi kusoo maago, wax kale ma yaalaan.
Waa fikirkaaga.
Haa.
Aad waa
Waa Maxamed. Colaadaha waddanka ka jira oo gobollada ka jira, horta dowladday u taallaa, dowladdaan ka rabnaa inay xalliso.
Ay.
Waddanka dowladuu leeyahay, dowladdaasay u taallaa. Taasaan ka dhahaa.
Garta, waayahay. Dadka walaalaha iyagu laftirkooda dagaalamaya maxaa dhihi lahayd?
Dadka dagaalamaya dhiigga walaalkaaga dan laguma gaaro, adduunna kuma fiicna, aakhirana kuma fiicna, isdaaya oo heshiiya.
In macnaha xal iyagu ay gaaraan.
Ha xaltama oo heshiiya, ka heshiiya. Dil wax uu soo kordhinayo male, dagaal wuxuu soo kordhinayo male.
Wiil ku dhintay.
Aa, waa lagu soo daalay 30 sano iyo heyaa lasoo dagaalamaya, qabiil isku dilay, wax uu taray iyo waa faa'iidadiis waa lasoo arkay.
Sida uu fudud oo lagu xalin karo gobollada dagaalada ka jiro, odayaasha micnaha oo dhaqmayaasha gobollada in lasoo aruuriyo, hal meel la isku keeno, nin kasta gobolkiisa, oday kasta gobolka micnaha kasoo baxo, loo micnaha loo xil saaro.
Calashaan dowladda in ay odayaashaas isugu yeedho oo ay guddi ahaan ugu xil saarto, saas ula jeedaa. Marka waayahay, dagaalkan uu sii daba dheeraaday si gaar ah, maxaa codsan lahayd? Maxaase baaq u jeedin lahayd?
Waxaa baaq u jeedin lahaa micnaha ninkii foodo kicii baa lasoo qabto oo xabsiga dhexal geeyo.
Ninka foodada kiciya. Si kastaba ha ahaatee, arrintan waxaa imaanaya iyadoo markaasi ay dagaalo xooggan ay ka soconayaan qaybo badan oo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya, haba ugu darnaatay gobolka Mudug, waxaana dagaaladaasi ku dhintay dad aad u tiro badan oo u badan shacab iyo sidoo kale qabaa'iladii halkii ku dagaalamayey. Geesta kale waxaa jira gobollo kale oo iyana dagaalo ay ka soconayaan, sida gobolka Koonfur Galbeed la yidhaahdo, waxaana dadka inta badan ee markaasi la hadlay STV ay baaq u direen dadka halkaa ku dagaalamaya, iyagoo codsaday in la hakiyo dagaal beeleedyada ka jira halkaasi.
Horey ayay ahayd markii mas-uuliyiin uu ka mid yahay taliyaha hay-adda NISA ee ku baxeen markaasi dagaalada ka soconaya qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe xad kala qaybiya, iyadoona ay ku soo guulaysteen xilligaas oo weliba ay wada socdeen taliyaha hay-adda NISA iyo sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda, waa maxkamadda ciidamada qalabka sida, walow haddana dagaalo kale ay dib u soo laba kacleeyeen. Haatanse dadku waxay sugaanba dagaalka ka soconaya Mudug iyo halka uu ku dambayn doono. Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekh Axmed Sheekeeye, STV Soomaaliya, Muqdisho.